يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan maanta bilaabaynaa oo ay taariikhda hijrigu tahay 12 bisha toddobaad 1441, waafaqsan 7da bisha saddexaad 2020-ka ee miilaadiga, kitaabka magiciisa la yidhaahdo Jamcu Nihaaya fii Bad'i Lkhayri Wagaayihi. Kitaabka magaca iska leh innaku laakiin aynu u naqaano Ibnu Abi Jamra. Kitaabkaasaan maanta bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kitaabka magiciisa dhabta ah ee mu'alifku uu ku magacaabay waa Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayri Wagaayihi. Magacaasuu kitaabku iska leeyahay, laakiin waa magacaan loo baranin oo innaku si kale ayaynu u barannay. Walidaa qofka haddii la yidhaahdo kitaab waxaa la akhrinayaa la yidhaahdo Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayri Wagaayihi, waxaa laga yaabaa dadka culimada a mooyaane dadka intooda kale inayna saa u fahmin. Kitaabka waxaa alifay oo Ilaahay uu ku hanuuniyey inuu isu geeyo sheekha magaciisa la dhihi jiray Cabdullaahi bni Sacdin ibni Saciid ibnu Abi Jamra al Asdiyu. Sheekhaasaa kitaabka alifay. Wuxuu ahaa sheekhaasi culimadii sunnada inta badan u khidmaysay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa mu'alif kitaaba alifay muslimiintu ay ku intifaaceen oo kitaabkani uu ka mid yahay. Sheekhu madhab ahaan wuxuu ahaa Maaliki, oo madhabka Maalikiga ah ayuu sheekhu ku dhaqmayay oo uu ku soconhayay. Wuxuuna dhintay taariikhdu markay ahayd 675-tii buu sheekhu dhintay. Kitaabkaasaynu maanta bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida Ilaahay uu inoogu fududeeyey ee uu inoo waafajiyey inaynu bilowno, inuu Ilaahay dhammaystirkiisana uu iyadana inoo fududeeyo, ina waafajiyo. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisaan kitaabka ku bilaabi. Allaha Arraxmaani, naxariis caama naxariista adduunyada inta la joogo, oo qofka mudiica ah iyo qofka aan mudiica ahayn, mu'minka iyo qofka aan mu'minka ahayn intaba raxmaddiisa gaadhsiin. Allaha Arraxiimi, naxariistiisu ay khaaska tahay oo aakhare markii la tago nicmadiisa ku khaas yeeli dadka iimaanka u saaxiibka ah. Ilaan raxmadda Ilaahay aakhire mar haddii la tago, qof adduunyada aan iimaan kaga soo bixin Ilaahay naxariistiisa aakhiro ku heli mahayo. Qaala wuxuu yidhi alcabdu, addoonkii wuxuu yidhi, addoonkii alfaqiiru u baahnaa ilaa rabbihi, rabbigiisa u baahnaa.
Cabdullaahi ibnu Sacdin ibnu Saciid ibnu Abi Jamra ahaa, Alasdiyu, ee qolada lagu magacaabo ree Asdi loo aaneeyey, raximahu llaahu, Allaha u naxariista eh. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday buu yidhi, xaqa xamdihi, Ilaahay xamdigiisa midka xaqa ah yuuna Ilaahay xamdigaasi ugu ahaaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa ha ku sugnaadeen, Muxammadin, Muxamed ahaa sayidku, sayidkii alkhiirati la doortay, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa laga doortay, wa calaa asxaabihi Ilaahay, wa calaa asxaabihi, nabiga asxaabtiisana salaadaa iyo salaamtaasi dushooda ha ku sugnaato, asxaabtii assaadati sayidyaalka ahaa, saadadii almukhtaariina la doortay, lisuxbatihi, nabiga la saaxiibidiisa loo doortay. Sheekhu raximahullah wuxuu ka cabiray alcabdu alfaqiiru ilaa rabbih. Dadka caarifiinta ah iyo dadka Ilaahay yaqaana ee Ilaahay sida dhabtaha ugu xiran way isxaqiraan inta badan, oo dad faana oo faan u saaxiiba ma ay aha. Naftoodana mar walba waxay u arki jireen inay tahay naf wixii laga doonayay xagga Ilaahay markii la yidhaahdo aan gudan haynin, saasay u arki jireen. Welidaaba in badan culimada ajillada ah ta'aaliiftooda markaad fiiriso oo mu'alafaadkooda aad fiiriso, waxaad ku arkaysaa qaala alcabdu alfaqiir bay dha'yay yaad ku arkaysaa. Culimmadu waxay dhihi jireen altaxqiiru min sha'ni alcaarifiin, yacnigi qofku naftiisa inuu xaqiro waa arrinta lagu yaqaano dadka Ilaahay aqoonsaday ee Ilaahay sida dhabtaa ugu xirmay. Wuxuu marka sheekhu leeyahay Ilaahay buu xamdi u ahaaday, weliba xamdiga xaqa ah ee dhabta aba Ilaahay u ahaaday. Naxariis iyo nabadgelyana Nabi Muxamed dushiisa ha ku sugnaadee, Nabi Muxamedkii sayidka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam walaa faqru." Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay Nabi Aadam awlaadiisa oo dhan odaygoodii baan ahay buu nabigu yidhi. Arrintaasina faan igama aha. Idan marka Nabi Muxamed waa sayid buu ahaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana doortay oo khalqigiisa ka doortay. Naf Ilaahay uu abuuray oo Nabi Muxamed Ilaahay agtiisa kaga karaamo badani ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: alcabdu, addoonkii, alfaqiiru, weliba u baahnaa, ilaa rabbihi, rabbigiis u baahnaa, Cabdullaahi ibnu Sacdin ibnu Saciid ibnu Abi Jamrata ahaa, Alasdiyu, ee qabiilka lagu magacaabo Asdi loo aaneeyey, raximahu llahu tacaala, Allaha u naxariista eh. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday buu yidhi, xaqa xamdihi, Ilaahay xamdigiisa midka xaqa ah ayaana Ilaahay u ahaaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa ha ku sugnaadeen, Muxammadin ahaa sayidku, sayidkii alkhiirati la doortay, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa laga doortay, wa calaa asxaabihi, Ilaahay wa calaa asxaabihi nabiga dheh, wa calaa asxaabihi, nabiga asxaabtiisana Dushooda ha ku sugnaadeen salaada iyo salaamtaasi asxaabtii assaadati sayidyaalka ahaa, saadadii almukhtaariina la doortay, lisuxbatihi, nabiga la saaxiibidiisana loo doortay. Saxaabatu rasuul waxay ahaayeen dad Ilaahay uu u xulay inay Nebi Muxamed la saaxiibaan. Qof walba oo saxaabatu rasuul ka mid ah wuxuu ahaa qof xul ah. Anigii addoommada intii xulka ahayd ee nuxurka lahayd ee Ilaahay uu doortay baa Nebi Muxamed la saaxiibtay calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa kadib, falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu noqday, iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisa oo dusha laga qabto ama si kale loo xifdiyo, qoraalba haddii la raba ha lagu xifdiye min aqrabi alwasaa'ili, waxyaabaha lagu gaadhayo kuwa ugu dhowaanta badan Ilaahay lagu gaadhi, caza qaalib ahaa wajalla weynaaye, bimuqtada al aathaari, axaadiidtu sida ay keenina uu ku noqday, aathaartii alwaaridati soo aroortay, fii daalika dhowaanshahaas ku soo aroortay, axaadiidta xifdintooda Ilaahay loogu dhowaanhayo. Fa minhaa, axaadiidtaasuu ka mid ahaaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: man addaa, qofkii guta, ilaa ummatii, ummadayda u guta ee gaadhsiiya, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keliya, xadiidkaasoo yuqiimu uu ku toosinhayo oo uu ku noolaynhayo bihi xadiidka sunnatan, sunna uu ku toosinhayo, aw amase yaruddu uu ku radinhayo bihi xadiidka bidcatan uu ku radinhayo, falahu ljanna, janno ayaa u sugnaatay. Xadiidkaasaa ka mid a axaadiidtaas. Wa minhaa, axaadiidtaasuu ka mid ahaaday, qowluhu, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda darteed qofkii u xifdiya, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keliya, kaana waxaa u ahaan lahu manka ajru 71 nabiyan, 71 nabi ajirkooda ayaa u ahaan, sidiiqan oo weliba wada sidiiqiin ahoo run badan. Wal aathaaru, axaadiidta alwaaridatu soo aroortay, fii daalika dhowaanshahaas axaadiidta Ilaahay loogu dhowaana ku soo aroortay, kahiiratun, way fara badan tahay. Wa ra'aytu, waxaana arkay, alhimama, hawooyinkii baan arkay, qad qasurad, inay gaabatay, can xifdihaa, axaadiidta xifdinteeda inay ka gaabatay, maca kahrati kutubihaa, axaadiidta kutubteeda badnaanteeda maceedana ay ka gaabatay, min ajli asaaniidiha, axaadiidta sanadyaalkooda darteedana ay uga gaabatay. Fa ra'aytu, markaa waxaan ra'yiyeeyey, waa jawaabkii falamaadaas. Falamaa jawaabkeedu waa fa ra'aytu weeyaan. Inta u dhaxaysa fa ra'aytu iyo falamaa inta u dhaxaysaay waa jumal isku xiran oo isla socda, laakiin jawaabkii lamaadaasi fa ra'aytudaasuu dhacayaa. Aan markuu celiyo: falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu noqday, iyo wa xifduhu, xadiidka xifdintiisa dusha laga qabto ama si kaleba loo xifdiyo oo qoraal iyo wax lamida lagu xifdiyo, min aqrabi alwasaa'ili, Waxyaabaha lagu gaadhayo kuwa ugu dhowaanta badan ilallaahi, Ilaahay lagu gaadhayo, caza weynaa, caza alla qaalib noqoy oo wajalla weynaaye. Wasaa'ishaasi waa jamcu wasiila, wasiiladuna waa waxa wax lagu gaadho weeyaan. Falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu noqday, iyo wa xifduhu, xadiiska xifdintiisu, min aqrabi alwasaa'ili, waxyaabaha lagu gaadhayo kuwa ugu dhowaanta badan, ilallaahi Ilaahayna lagu gaadhayo, caza qaalib ahaa Alle oo wajalla weynaaye, bimuqtada al aathaari, axaadiistu sida ay keenina uu ku noqday. Bimuqtadaadaas kaanada waad ku tacallujin kartaa, aqrabtana waad ku tacallujin kartaa min jihati naxwa. Bimuqtada al aathaari, axaadiistu sida ay keenina uu ku noqday xadiidku, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo uu ku noqday, aathaartii alwaaridati soo aroortay, fii daalika qurbiga ku soo aroortay. Yaa fa ra'aytu, waxaan ra'yeeyey, halkaasuu jawaabkii kugu dhacayaa. Fa minhaa, axaadiistaasuu ka mid ahaaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, oo nabigu uu yidhi: man addaa, qofkii guta ee gaadhsiiya, ilaa ummatii, ummadayda qofkii u gutaa, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keliya, xadiidkaasoo yuqiimu uu ku toosinhayo, bihi xadiidka, sunnatan sunno uu ku toosin, aw amase yaruddu uu ku radin, bihi xadiidka, bidcatan uu ku radin, falahu ljanna, janno ayaa markaa u sugnaatay. Wa minhaa, axaadiidtaasuu ka mid ahaaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda darteed, xadiidan qofkii u xifdiya, xadiidkaasoo waaxidan keliya, kaana waxaa u ahaan lahu mankaa ajru 71 nabiyan, 71 nabi ajirkooda ayaa u ahaan, sidiiqan oo weliba run badan. Waa iska sifa kaashifa, maxaa yeelay nabi aan sidiiq ahaynba ma jiraba, nabi oo dhan waa sidiiq. Marka sidiiqantaasi waa iska sifa oo kaashifa ah. Labada xadiidba sanadkoodu aadu u liitaa, ilaa culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen inuu yahay mowduuc, culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeen waa ducfi aad u daran. Wadugu labada xadiidba waxaa weeye aad baa loogu dhex jiraa. Wal aathaaru, axaadiidta, axaadiidtii alwaaridatu soo aroortay, fii daalika dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanhayana ku soo aroortay, axaadiidtana Ilaahay loogu dhowaanhayo, kahiiratun way fara badan tahay axaadiidtaasi. Wa ra'aytu, waxaa kaloon weliba arkay buu sheekhu leeyahay, alhimama, hawooyinkii, qad qasurad inay gaabatay, can xifdihaa, axaadiista xifdinteedana ay ka gaabatay, maca kahrati kutubihaa, axaadiista kutubteeda badnaanteeda maceedana ay ka gaabatay. Oo maxay uga gaabatay? Min ajli asaaniidiha, axaadiista sanadyaalkooda darteed bay uga gaabatay. Oo xadiidka markii laga bilaabo Bukhaari ilaa Nebi Muxamed laga gaadho, intaa qofku inuu dusha ka qabtaay aad bay u adag tahay, ilaa dee qofku inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajo gaadhsiiyey sidii raggii hore oo kaleba. Laakiin ninka lagu magacaabo Bukhaari intaa oo xadiid yuu matnan wa sanadan dusha ka hayay, oo si walba haddii la isugu dayo in lagu qaldo lagu qaldi kari waayey. Idan marka wuxuu lehay mu'alifku, axaadiista in la xifdiyo in laga cajisa waxyaabaha keeni waxaa ka mid ah sanadkan dheer. Sidaa darteed buu marka sanadkii isagu ka tegayaa sheekhu.
Wa ra'aytu, waxaan arkay, alhimama, hawooyinkii iyo himooyinkii, qad qasurad, inay gaabatay, can xifdihaa, axaadiidta xifdinteeda inay ka gaabatay, maca kahrati kutubihaa, axaadiidta kutubteeda badnaanteeda maceedayna ka gaabatay, min ajli asaaniidiha, axaadiidta sanadyaalkeeda darteed bayna uga gaabatay. Fa ra'aytu, waxaan marka anigu ra'yiyeeyey, an aakhuda, inaan qaato, ma midka ugu saxiixsan ee ugu asaxnimada badan, kitaaban, kitaab inaan ka qaato, kitaabkaasoo akhtasiru, aan ka soo gaabinhayo, minhu, kitaabka xaggiisa, axaadiida, axaadiis aan ka soo gaabinhayo, bixasabi alxaajati, baahida qadarkeedana aan ku soo gaabinhayo, ilayhaa, axaadiidta loo baahan yahay. Wa akhtasiru, waxaan gaabinhayaa oo weliba aan goynhayaa, asaaniidaha, axaadiidta sanadyaalkoodana waan goynhayaa, maa cadaa, waxa ka soo hadhay, raawi lxadiidi, xadiidka midka werin ee nabiga ka warin calayhi salaatu wasalaam. Falaa budda, maaran ma uuna ahaanin, minhu, raawiga xaggiisa laga maarmo. Fayashulu, markaa waxaa sahlanaan, xifduhaa, axaadiidta xifdinteeda ayaa sahlanaan. Wa takhuru lfaa'idatu, faa'iidaduna way badan, fiihaa, axaadiidta dhexdeedana faa'iidadu way badan haysaa in shaa Allahu tacaala. Wuxuu ina leeyahay mu'alifku, marka aan arkay dadka himmadoodii inay gaabatay oo himooyinkii sarreeyey ay meesha ka baxeen oo axaadiidtii aan laba xifdin haynin, sanadkan dheer dartiisna aan loo xifdin haynin, markaasaa waxaan anigu go'aansaday, buu yidhi, inaan axaadiidta kitaabka ugu saxiixsan xaggiisa inaan kitaab ka soo gaabiyo. Kitaabka marka uu xaggiisa wax ka soo kaabinhayo, isagaa mu'alifku inoo sheegiye, waa kitaabkii Imaamulbukhaari weeyaan. Wuxuu marka mu'alifku leeyahay, waxaa kaloo aan ra'yiyeeyey inaan sanadkana jaro oo sanadkii la taxayay, xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan can innabiyi, sanadkii noocaas ahaana waan goynhayaayoo raawigii xadiidka nabiga ka qaaday kaa un baan soo reebayaa, oo waxaanun dhahayaa can Caaishata un baan dhahayaa, can Abi Hurayraan dhahayaa. Waxaan uga dan leeyahay, buu sheekhu leeyahay, in la xifdiyo kitaabka, in la xifdiyo kitaabka. Xadiidka ku qorani waa 296 xadiid weeye. Wuxuu marka sheekhu rajaynayaa 296da xadiid ee kitaabka ku qoran in la xifdiyo ayuu rajaynayaa. Saasaan marka wax u soo gaabiyey, buu mu'alifku leeyahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alhimama, himooyinkii baan arkay, qad qasurad, iyadoo gaabatay, can xifdihaa, axaadiidta xifdinteeda iyadoo ka gaabatay, maca kahrati kutubihaa, axaadiidta kutubteeda badnaanteeda maceedayna ka gaabatay, min ajli asaaniidiha, axaadiidta sanadyaalkeeda darteed ayayna uga gaabatay. Fa ra'aytu, marka anigu waxaan ra'yiyeeyey, an aakhuda, inaan qaato, min asaxihaa, axaadiidta midka ugu asaxsan xaggiisa inaan ka qaato, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo akhtasiru, aan soo gaabinhayo, minhu, kitaabka xaggiisa, axaadiida, axaadiid. Kitaabkaasi waa kitaabka Bukhaari. Kitaabkaasoo akhtasiru, aan ka soo gaabin, minhu, xaggiisa, axaadiida, axaadiid aan ka soo gaabinhayo, bixasabi alxaajati, baahida qadarkeedana aan ku soo gaabinhayo, ilayhaa, axaadiidta loo baahan yahay. Wa akhtasiru, waxaan gaabin, asaaniidaha, axaadiidta sanadyaalkeedaan gaabin, maa cadaa, waxa ka soo haray, Raawi lxadiidi, xadiidka midka warin, oo falaabudda maaran ma una ahaanin minhu raawiga xaggiisa, oo isaga lagama tegi karo oo caninabiyi un lama dhihi karo, ee waxaan dhahayaa buu leeyahay can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama. Saasuu kitaabku ku socon buu leeyahay. Fayashulu, waxaa markaa sahlanaan, xifduhaa, axaadiidta xifdinteeda ayaa sahlanaan, wa takhuru lfaa'idatu, faa'iidaduna way badan, fiihaa, axaadiidta dhexdeedana faa'iidadu way badan, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Fa waqaca, waxaa dhacay, lii ay fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay, an yakuuna, kitaabkaasi inuu noqdo, kitaab Albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa inuu noqdo ayaa naftayda ku dhacday. Mar haddii aan go'aansaday kutubta kuwa ugu saxiixsan kitaabka mid ah inaan axaadiid ka soo khulaaseeyo oo aan ka soo gaabiyo, mar haddii sidaa aan go'aansaday, haddana waxaa naftayda ku dhacday kitaabka aan wax ka soo gaabinhayaay inuu kitaabka Bukhaari noqdo. Saasaa naftayda ku dhacday buu leeyahay. Fa waqaca lii ay fii nafsii, macnuhu waa nooca wey. Fa waqaca, waxaa ku dhacay, lii ay fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay, an yakuuna, kitaabkaasi inuu noqdo, kitaab Albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa inuu noqdo ayaa naftayda ku dhacday. Oo maxay ugu dhacday? Waa likownihi, kitaabka Bukhaari ahaanshihiisa, min asaxihaa, axaadiidta kuwa ugu saxiixsan xaggooda uu ka ahaaday, iyo walikownihi, Bukhaari ahaanshihiisa, raximahullah, kaana uu ahaa min asaalixiina, kuwa fiicfiicanna uu ka mid ahaa. Waxaan kitaabka Bukhaari u doortay, kitaabka Bukhaari kutubta bacda kitaabillaah waa kitaabka ugu saxiixsan. Midda kale, Imaamulbukhaarina saalix oo sulaxada ka mida ayuu ahaa. Waa likownihi, kitaabka Bukhaari ahaanshihiisa, min asaxiha, axaadiidta ka ugu saxiixsan xaggiisa uu ka ahaaday, iyo walikownihi, Bukhaari ahaanshihiisa, raximahullah, kaana uu ahaaday, min asaalixiina, kuwa fiicfiican xaggooda uu ka ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamulbukhaari mujaaba dacwa, dacwadiisa qof la aqbala buu ahaa, mustajaabu dacwo ayuu ahaa. Markii ugu dambaysayna ee sheekhu uu geeriyoodayna, wuxuuba u geeriyooday isaga Ilaahay wuxuu ka tuugay inuu Ilaahay oofsado. Waxaa jirtay xilliguu sheekhu noolaa fidno dhacday oo muslimiinta dhex martay. Magaaladii uu ku dhashay Bukhaara ee uu ku barbaaray ee uu wax ku bartay iyo deegaankii uu joogay bay fitna ka dhacday. Markaasaa sheekhu wuxuu go'aansaday deegaanka inuu ka guuru, uu meel kala tago ayuu go'aansaday. Magaaladii kaluu u socday ayaa iyaduna iskhilaaftay, oo dadka qaarkood waxay yidhaahdeen nooma iman karo, dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuu noo iman hayaa. Waxaa marka meeshii lagu sigtayba dagaal inuu dhaco oo sheekha dartii uu dhaco. Qolale magaalada ma soo geli karo iyo qolada wuu soo geli karaa. Arrintii marka markii loo sheegay sheekha ee la yidhi magaalada aad u socoto dadkii joogay waxay isku haystaan wuu iman iyo ma iman hayo, meeshiina inuu dagaal ka dhaco ayayba hawshu qarka u saaran tahay, meeshuu ka yimidna dhibaatada taalla u ogaa, ayuu Ilaahay tuugay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahayow, wuxuu yidhi, fidnadan Ilaahayow iimaankaygu yuuna ku fidnoobine, Ilaahayow xaggaaga ii oofsuu nabigu yuu sheekhu yidhi. Ilaahay buu sidaa ka baryey, Ilaahayna wuu oofsaday subxaana wa tacaala. Sheekhu wuxuu dhashay 194-tii buu dhashay, 256-diina wuu dhintay sheekhu Imaamu Bukhaari. Idan waxaa isweydiin mudan, Imaamulbukhaari naftiisa wuxuu warinayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu yidhi uu ku warinayaa.
Qofna yuusan Ilaahay ka tuugin dhimasho, geeri. Sheekhu marka isagu muxuu Ilaahay geeri uga tuugay? Marka la leeyahay qofku Ilaahay yuusan geeri ka tuugin, waa adduunyo darteed, jazac xagga adduunyada kaga dhacay darteed yuusan qofku Ilaahay uga tuugin geeri. Xadiidka macnihiisu waa nooca wey. Laakiin qofku markuu ka boqo iimaankiisu inuu fidnoobo, Ilaahay wuu ka tuugi karaa. Ilaahayow, adduunyadan intaan ku fidnoobi lahaa, Ilaahayow i oofso, qofku wuu dhihi karaa. Waa nooca marka macnuhu. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamu Lbukhaari mujaaba dacwa, dacwadiisa mid la ajiibo ayuu ahaa. Wa dacaa Imaamu Lbukhaari wuxuu u duceeyey liqaari'ihi, kitaabka Bukhaari qofka akhrinhaya iyo qofka akhrisanhayana waa u duceeyey. Oo Ilaahay wuxuu ka baryey qofka kitaabka Bukhaari akhrin iyo qofka kitaabka Bukhaari akhrisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inuu siiyo ayuu Ilaahay uga baryey. Waqad qaala lii, wuxuuba igu yidhi, man qof wuxuu igu yidhi, laqiitu aan la kulmay, humanka oo min alqudaati, qaadiyaalka ka mid ah, alladiina qudaadaasoo kaanad ay u sugnaatay lahum iyaga almacrifatu, aqoon diinta ay u leeyihiin ay u sugnaatay, waalraxlatu, rarashana ay u sugnaatay, oo in badan cilmiga doonidiisa u safri jiray, iyagoo cilmiga dalbaya rixlada iyo safarka geli jiray. Camman wuxuu iiga sheegay laqiya uu la kulmay oo min asaadati, sayidyaalka xaggooda ka ahaaday, sayidyaalka almuqari loo qiray lahum iyaga bilfadli, fadliga loo qiray, ayaa wuxuu ii sheegay ina kitaaba Albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa, maa quri'a lama akhrinin, fii waqti shiddatin, dhibaato waqtigeeda lama akhriyo. Haddii la akhriyo, furijat, dhibaatadaa waa la faydayaa. Walaa rukiba, lalama fuulin, bihi kitaabka Bukhaari, fii markabin, doon ama markab lalama fuulin oo faqariqad ay maashooto qaddu weligeed. Faraqibtu, marka waxaan jeclaaday, maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa maceeda waxaan jeclaaday, fii tilka taasaan jeclaaday, albarakaati ee barakaadka ah ayaan jeclaaday, limaa kii baana u jeclaaday filquluubi, quluubta ku sugan oo min asada'i daxal ah. Wuxuu lehay mualifku, wuxuu yidhi qof aan la kulmay, mu'alifka wuxuu leeyahay qof aan la kulmay oo raggii qudaadda ahaayee cilmiga lahaa, cilmiga dartiina in badan u safray, wuxuu ii sheegay qof isaguna uu la kulmay uu iiga sheegay oo dadkii iyaguna aqoonta diinta u lahaa, kitaabka Bukhaari iyadoo dhibaata ay jirto haddii la akhriyo kitaabka Bukhaariga ah, Ilaahay inuu dhibaatadaa faydayo. Kitaabka Bukhaari markab uu saaran yahayna weligii ma uusan maashoonin buu yidhi arrintaas. Sidaa darteed waxaan jeclaaday barakada xadiidka iyada oy la jirto barakada kitaabkaa lagu sheegayna waan jeclaaday buu yidhi. Waqad qaala lii, wuxuu igu yidhi, man qof wuxuu igu yidhi, laqiituhu marka aan la kulmay oo min alqudaati, qaadiyaalka xaggooda ka ahaaday, alladiina qudaadaasoo kaanad ay u ahaatay lahum iyaga almacrifatu, aqoontu ay u ahaatay, waalrixlatu, rarashaduna ay u ahaatay. Camman wuxuu iiga sheegay mankaasi laqiya uu la kulmay oo min asaadati, sayidyaalka xaggooda ka ahaaday, saadada almuqari loo qiray lahum iyaga bilfadli, fadliga loo qiray, ina kitaaba Albukhaariyi, Bukhaari kitaabkiisa, maa quri'a lama akhrinin kitaabka Bukhaari Fii waqti shiddatin, dhibaato waqtigeeda lama akhrinin, ilaa oo haddii la akhriyo furijat, dhibaatada waa la faydayaa. Walaa rukiba, lalama fuulin, bihi, kitaabka Bukhaari, fii markabin, markab lalama fuulin oo faqariqad ay maashooto qadu weligeed. Faraqibtu, waxaan jeclaaday, maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa maceeda waxaan jeclaaday, fii tilka, taasaan jeclaaday, albarakaati, ee barakooyinka ah. Waxaana u jeclaaday limaakii dartii baan u jeclaaday filquluubi, qalbiyaalka ku sugan, oo min asada'i, daxal xaggeeda ka ahaaday ama mirir. Sada-u waxaa weeye waxyaabaha birta fuula, waxyaabaha birta ku daxalaysta dusheeda, taasaa laga wadaa. Qalbiguna wuu daxalaystaa, sida ay birtu u daxalaysatuu qalbiguna u daxalaystaa, oo qalbiga waxaa daxal ku noqon waa dunuubta iyo macaasida weeyaan. Falacallahu, Alla wuxuu mudan yahay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisana wuxuu ku mudan yahay, ama falacallahu, kitaabka Bukhaari wuxuu mudan yahay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisana uu ku mudan yahay. Damiirka kitaabka isuga celi. Falacallahu, kitaabka Bukhaari wuxuu mudan yahay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisana wuxuu ku mudan yahay, an yakshifa, Alla inuu faydo, camaa kii bihaa, quluubta ku sugnaaday, wa an yufarija, inuu faydo, canhaa, quluubta xaggeedana uu ka faydo, shadaa'id alahwaa'i, hawooyinka dardaran ee aan fiicnayna Ilaahay inuu quluubta kaga faydo kitaabka Bukhaari, allatii, taasoo taraakamad, isfuulfuushay, calayhaa, quluubta dusheeda isfuulfuushay. Falacallahu, kitaabka Bukhaari wuxuu mudan yahay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisana uu ku mudan yahay, an yakshifa, Alla inuu faydo, camaa kii xaggiisa Alla inuu faydo, bihaa, quluubta ku sugnaaday, wa an yufarija, Alla inuu ka faydo, canhaa, quluubta xaggeeda, shadaa'id alahwaa'i, hawooyinka kuwooda dardaran Ilaahay inuu ka faydo, allatii, taasoo taraakamad, isfuulfuushay, calayhaa, quluubta dusheeda isfuulfuushay. Aniga hawooyinka dardaran maxay yihiin? Waa hawooyinka aan fiicfiicnayn. Shadaa'id alahwaa waa hawada aan fiicnayn weeyaan. Hawadu laakiin hadday fiican tahay, shiddo ma noqon haysa, iyadu nicmay noqonaysaa. Shadaa'id alahwaa, hawooyinka dardaran ee aan fiicnayn, saasuu macnuhu noqonaya. Walacalla, walacalla, waxaa laga yaabaa, tucfaa, in la cafiyo, min algaraqi. Walacalla, waxaa laga yaabaa, tucfaa, quluubta in laga cafiyo, min algaraqi, maashoodkana laga cafiyo, fii buxuuri albidaci, bidcooyinka badahoodana lagu maashoobo, iyo wal aathaami, dembiyaalka, bixamli tilka, taa xambaarideedana lagu cafiyo, al axaadiidi, axaadiidta, axaadiidta aljaliilati ee weyn. Bixamlidu waxay ku tacalluqi min jihati naxwa, tucfaadaasay ku tacalluqaysaa. Isasaarku marka si uuna kaaga hallaabin, isla socodsii oo ku baraarug. Walacalla, waxaa laga yaabaa, tucfaa, quluubta in la cafiyo, min algaraqi, maashoodka xaggiisana laga cafiyo, fii buxuuri albidaci, bidcooyinka badaheedana lagu maashoodo, iyo wal aathaami, dembiyaalka, bixamli tilka, taa xambaarideedana lagu cafiyo, al axaadiidi, axaadiidta ah, axaadiidta aljaliilati ee weyn. Falamaa kamulat, axaadiidtu markay kaamil noqotay, bixasabi maakii qadarkiisana ay ku kaamil noqotay, wafaqa Allaahu, Alla uu iwaafajiyey, ilayhi maaga, mafcuulkiibaa go'ane. Falamaa kamulad, Axaadiidtii markay kaamil noqotay, bixasabi maakii qadarkiisana ay ku kaamil noqotay, wafaqanii Allaahu, Ilaahay uu i waafajiyey, ilayhi maaga. Fa idan isla markaaba hiya axaadiitu 300 xadiidin, 300 oo xadiid weeyaan, hayra bidcin, dhowr kayrkood, 300 oo dhowr xadiid ay ka maqan yihiin. Waa 296 xadiid weeye. Maxaa ka maqan markaas? Afar xadiid baa ka maqan. Saasuu marka mualifku ka wadaa. Falamaa kamurad, axaadiidtii markay kaamil noqotay, bixasabi maakii qadarkiisana ay ku kaamil noqotay, wafaqanii Allaahu, Ilaahay uu i waafajiyey, ilayhi maaga. Fa idan isla markaaba hiya axaadiitu 300 xadiidin, 300 oo xadiid weeyaan, hayra bidcin, dhowr kayrkood oo dhowr xadiid baa ka maqan. Fa kaana wuxuu noqday awaluhaa, axaadiidta awalkoodu wuxuu noqday, kayfa sideebuu kaana ahaaday bad'u lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisu, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahayna uu ku bilowdo, sala Allahu calayhi wasalama. Wa aakhiruhaa, aakhirkeeduna wuxuu noqday dukhuulu ahli ljanna aljanna iyo wa incaamullaahi, Ilaahay u nicmayntiisa, calayhim dushooda uu u nicmeeyey, bidawaami ridaahu, ridihiisa daa'imintiisana uu ugu nicmeeyey, fiihaa jannada dhexdeedana uu kaga raadi noqday. Yacnii xadiidka ugu horeeya ee kitaabku uu ka bilaabanhayo waa kayfa kaana bad'u lwaxyi lirasuulillaah. Xadiidka ugu dambeeya ee kitaabka ku qoranna waxaa weeyaan dukhuulu ahli ljanna aljanna iyo wa incaamu llaahi calayhim bidawaami ridaahu fiiha. Waa xadiidka ugu dambeeya. Fa kaana wuxuu noqday awaluhaa, axaadiidta kitaabka ku qoran midka ugu horeeya wuxuu noqday kayfa sideebuu kaana ahaaday bad'ul waxyi, waxyiga bilaabashadiisu sidee buu ahaaday, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahayna uu ku bilowday, sala Allahu calayhi wasalama. Wa aakhiruhaa, axaadiidta aakhirkeeduna wuxuu noqday dukhuulu ahli ljanna, jannada kuwa ehelka u ah gelidooda, aljannata, jannada ay galaan, iyo wa incaamullaahi, Ilaahay u nicmayntiisa, calayhim dushooda uu u nicmeeyey, bidawaami ridaahu, Ilaahay raadi ahaanshihiisa daa'imidiisana uu ugu nicmeeyey, fiihaa jannada dhexdeedana uu kaga raalli noqday. Fasamaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay, bimuqtadaa wadcihi, kitaabka dejintiisu sida ay keeni sababkeed waxaan kitaabka ku magacaabay Jamcu Nihaaya fii bad'i alkhayri wa gaayihi. Waa calam, calamna laba macneeyay nuxaadu yidhaahdaan. Waa magac hadda intaasi kitaabkaa iska leh, waxba marka ha macnaynin, waxaaduun ku baranhaysaa kitaabka macnihiisu inuu yahay Jamcu Nihaaya fii bad'i alkhayri wa gaayih. Hadda u fiirso. Fasamaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, kitaabka dejintiisu sida ay keeni sababkeedna aan ugu magacaabay Jamcu Nihaaya fii bad'i alkhayri wa gaayihi. Walam ufariq, ma aana ku kala geynin, baynahaa, axaadiidta baynkeeda, bitabwiibin, baabayn ma aana ku kala geynin, oo baabbaab kitaabka ma aana u yeelin. Ilaan kitaabka waa 296 xadiid, haddana wax baab ah oo aynu ku arkayna male. Axaadiidtaasna waxaa laga yaabaa xadiid kasta mawduuc inuu ku qotomo ayaa laga yaabaa. Idan wuxuu sheekhu inoo caddaynhayaa sababta uu kitaabka baab ugu yeeli waayey, oo sida kutubta kale ay sameeyaan Baabulhebel, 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 sababta uu u dhihi waayey ayuu inoo sheegayaa mu'alifku. Walam ufariq, ma aana ku kala geynin, baynaha axaadiidta dhexdeeda, bitabwiibin, baabayn ma aana ku kala geynin oo wax baabbaab ah maana dhigin. An yutima allaahu, Ilaahay inuu taam yeelo, rajo aan rajaynhayaana ugu kala geynin, lii anigana uu ii taam yeelo, iyo walikulli man, qof dhammaantiis, qara'ahu, kitaabka akhriyey. Rajaa'a an yutima, rajaa'a an yutima allaahu, Alla inuu u taam yeelo, rajo aan rajaynhayo, lii aniga uu ii taam yeelo, walikulli man, duul dhammaantiina uu u taam yeelo, qara'ahu, kitaabka akhriyey, aw amase samicahu, kitaabka maqlay, bad'a alkhayri, khayrka bilaabidiisa, bigaayihi, maca gaayihi, khayrka dhammaanshihiisa miciisana uu Ilaahay u taam yeelo. Wuxuu leeyahay mu'alifku, waxaan baabbaab kitaabka ugu yeeli waayey, waxaan rajaynayaa aniga iyo qof walba oo kitaabka akhriyey Ilaahay inuu u taam yeelo khayrka bilowgiisa iyo khayrka dhammaanshihiisa labadaba. Idan kitaabka oo la bilaabay waa khayr, waxaa khayr kala ah kitaabkaoo la dhameeyey, isaguna waa khayr. Bilowguna waa khayr, dhammayntuna waa khayr, labadu waa laba khayr wey. Saasaan marka rajaynayaa buu leeyahay, saasaana baabbaab uga dhigin. Rajaa'a an yutima allaahu, Alla inuu taam yeelo, rajo aan rajaynhayo, lii aniga uu ii taam yeelo, walikulli man, duul dhammaantina uu u taam yeelo, qara'ahu, kitaabka akhriyey, aw amase samicahu, kitaabka maqlay, bad'a alkhayri, khayrka bilaabidiisa, bigaayihi, maca gaayihi, khayrka dhammaanshihiisa miciisana ugu taam yeelo. Fa nas'alu llaha, Alla waxaan weydiisanaynaa, Allaha alkariima wanaagsan, Allaha rabbal carshi, carshiga rabbigiisa ah, carshiga alcadiimi weyn, an yajcalahaa, axaadiidta inuu ka yeelo, liquluubinaa, quluubtannadana uu uga yeelo, jilaa'an faydan, walidaa'i diininaa, diintannada jiradeedana uu uga yeelo, shifaa'an, caafimaad, bimanihi, Ilaahay galladiisa sababkeed. Laa rabba, rabbi ma jiro, rabbigaasoo siwaahu, Ilaahay ka soo haray. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii Allaha u naxariisto, Muxamadin, Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana Allaha u naxariisto, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha u naxariisto, wa sallama, Allaha nabadgeliyo. Fa nas'alu llaha, Alla waxaan weydiisanaynaa, Allaha alkariima wanaagsan, Allaha rabbal carshi, carshiga rabbigiisa ah, carshiga alcadiimi weyn, an yajcalahaa, axaadiidtan inuu ka yeelo, damiirku axaadiidtu u noqonaya, an yajcalahaa, axaadiidtan inuu ka yeelo, liquluubinaa, quluubteennana uu uga yeelo, jilaa'an faydan, raanka iyo sada'a iyo daxasha iyo waxaa dunuubtana Ilaahay uu kaga faydo. Ilaan qofku markuu 296 xadiid oo Bukhaariya qofku markuu akhristo, xifdiyo, waxa looga fadhiya muxuu yahay? Inuu ku camalfalo, soo ma aha? Markaad intaa oo xadiid ku camalfasho oo weliba aad tadbiiqiso, qalbigaaga wixii saaraa ee raan ahaa ee daxal ahaa wuu baaba'ayaa. Waa noocaa wey. Walidaa'i diinina, diinteenna jiradeedana inuu uga yeelo shifaa'an, caafimaad. Qofka intaasoo xadiid bartay, diintiisiina wax weyn baa isu taagay oo wax badan oo jahli ah, ileen jahligu waa cudur. Qof muslima oo diintiisa ka jaahil ah cudur ka weyni ma jiro, aslan cudur ka weyn ma jiro. Qofku mar hadduu muslim yahay, waxaa la rabaa cibaadadiisu say ugu hagaagi lahayd inuu ka shaqeeyo. Cibaadadaaduna waxay ku hagaagi marka aad u cilmi leedahay cibaadada aad qabanayso. Haddii qofka muslimka ah cibaadada uu samaynhayo uu u cilmi yeelan waayo, Cibaadada uu samaynhayo cibaado toosan noqon mayso, cibaado saxsanna noqon mayso, Ilaahayna ugu dhowaan mahaya, Ilaahay waa kaga fogaanaya subxaana wa tacaala. Marka waa qofka jahligu u hayo, jahligu waa jiro xagga diintiisii ka haysan wey. Walidaa'i diinina, diinteenna cudurkeedana inuu Ilaahay uga yeelaan rajaynaynaa shifaa'an, caafimaad, bimanihi, bisababi manihi, galladiisa sababkeedna uu uga yeelo. Laa rabba, rabbi mawjuud, laa rabba, rabbi mawjuud ma ahaanin rabbigaasoo siwaahu. Laa rabba, rabbi kale oo xaq lagu caabudaayi mawjuudun ma ahaanin rabbigaasoo siwaahu Ilaahay ka soo hadhay. Laa rabba, rabbi kale oo xaq lagu caabudaayi mawjuudun mid jooga koonka ma uuna ahaanin rabbigaasoo siwaahu Ilaahay ka soo hadhay. Wa sala Allahu, Allaha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeenni Allaha u naxariisto, Muxamadin, Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana Allaha u naxariisto, wa saxbihi, asxaabtiisana Allaha u naxariisto, wa sallama, Allaha nabadgeliyo. Allahu aclam.